Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Saiyaara wuxuu qaatay filimkan lagu soo caanbixina Ahaan Panday, Aneet Padda, extraordinary business ee maalinkiis kuwaa sameeyey. 20 crore ayuu ka tilaabay sida ay shabakada idil isku raaceen. Box Office India waxay leeyihiin 19 crore. Shabakadan waa lagu yaqaanaa inta badanbo ganacsi waxar hoose u dhigaa, ma jecel inay dadka hor ordaan, laakiin berito waxay u badan tahay for sure markii ganacsigiis ay soo daabacayaan Saiyaara oo rasmi ah in 20 crore maalinkiis kuwaad uu ka tilaabay. Haddaba waxaan eegaynaa filimka Saiyaara iyo dabcan maalin kuwaad ganacsiga uu sameeyey waalida. Maqaalka Box Office India kasoo daabaceen, Sacnilk maqaal kasoo daabaceen, dhammaan shabakadaha kala duwan sida ay mashruucan u taxliiliyeen, kaasoo maalin weyn qaatay. Sidoo kaletana waa markii ugu horeysa in muddaa filim dhalinyaro hogaamiyaal ka yihiin u suura gasho soo dhaweyntan waalida inuu helo. Box office waa unpredictable, lama qiyaasi karo, laakiin waxaa lagu yaqaanay filim weyn iyo jilaayaal waaweyn mashruucda in la garab istaaga, laakiin newcomers weligeed ma aysan dhicinsan in loo garab istaaga maalinkooda kuwaadna 20 crore ganacsiga mashruucan uu ka tilaabo. Box Office India waxay dhaheen Saiyaara wuxuu qaatay outstanding first day, maalin cajiib badan ay dhaheen. Weliba waxay dhaheen ganacsigu uu sameeyey waa 19 crore, taasoo ka dhigaysa dhaheen taariikhda maalinka koowaad filim ugu lacagta badan ee dhalinyaro hogaamiyaalka yihiin. Sidoo kale tan waxay dhaheen filimkan daawadayaasha mabada xitaa hadduu 10 crore keeni lahaa, waxay dhaheen wax huge ay noqon, laakiin ka badanuba hadda keenay. Sidoo kale tan waxay dhaheen markii dib loo laabto waxaa lasoo qaadan karaa newcomers, dhalinyaro fanka ku cusub ee filimkooda si waali u gadmo oo bigger opening la imaado. Waxaa ugu dambeysay Kaho Naa Pyaar Hai oo Hrithik Roshan, Amisha Patel lagu soo caanbixiyey sanadii 2000, iyo Barsaat oo Bobby Deol iyo Twinkle Khanna lagu soo caanbixiyey, iyo kuwo kalaa jiraan oo guulo sameeya, laakiin that era, zamankaas uu soo ila. Hadda waxaan ku jirnaa zaman ay adag tahay in dabcan dib loo helo waayahaasoo kale barwaaqada oo newcomers in lasoo dhaweeyo. Sidaa darteed marka ganacsiga uu sameeyey filimka Saiyaara waxay ka dhigan tahay 20-ka sano ugu dambeysay filim dhalinyaro cusub hogaamiyaalkiin crazy ama waalida noocan oo kale looma qaadin ama lama arkin. Opening numberska xitaa filimkan uu maalin koowaad keenay meelaha qaarkood ama gobolada qaar wuxuu kaga ganacsi badanyay Housefull 5 iyo Sikandar, taas oo la fahmi karo sida filimkan huge uu yahay. Saasay tahay, laakiin kala bar ayuu haysta shaleemooyinka la siiyey Sikandar iyo Housefull 5, halfkeeda xitaa ma uusan helin filimkan, taas oo iyadan ay muujinayso ceebta meesha ka dhacday. Shaleemooyinka Sikandar iyo Housefull 5 filimkan heli lahay, 30 crore maalinkiis koowaad uu ka tilaabi lahay. Sidoo kale waxay dhahan xitaa filimka sanadkan weyn ee Chhaava oo ganacsi layaab la sameeyey gobolada qaarkood xitaa waxaa kaga fiican ay ka dhawaajiyeen filimka Saiyaara markii laga soo taga Maharashtra, laakiin inta kaleeto Saiyaara ayaa ku ganacsi badan, taasoo wax kale oo waali ay noqonayso. Dhinaca kale tan waxay dhaheen filimkan capacity issue waa qabsaday oo shaleemooyin ku filan wuu heli waaye. Haddii uu heli lahaa, waxay dhaheen maalin koowaad ganacsiga uu sameeyey ka badan ayuu keeni lahay. Sida hadda muuqata, waxay dhaheen filimkan meel kastoo ka gadmay, shaleemooyinka waaweyn iyo kuwa dhexe iyo kuwa hooseba, 20 crore inuu gaari doono u badan tahay dhaheen maalinkiis koowaad, huge number. Weliba film noocan oo kale ama zonekan oo kale waxaa la barbardhigi karaa dhaheen Kabir Singh oo 2019 si waali u gadmay, maalinkiisii kuwaadna 20 crore soo xareeyay. Halkaas ayaan kaga gudbaynaa Box Office India iyo warbixintii kasoo daabaceen Saiyaara. Shabakada caanka aan soo qaadana Sacnilk dhankooda maxay ka dhaheen? Waxay dhaheen Saiyaara early estimate, qiyaasta xilli hore dhan waa blockbuster starting, si blockbuster ayuu ku bilowday. Kambaniga caanka Yash Raj Films waxay farta naga saar romantic drama innaba aanan caadi ahayn, ayadoo Mohit Suri uu director ka yahay. Wuxuu ku bilowday si blockbuster opening ah. Filimkana sidii la filaya ama wixii la qiyaasay idil gabi ahaan wuu ka tilaabay shabakada caanka ee Sacnilk. Maalinkiisa kuwaadna qiyaasta xilli hore waxay dhaheen 20 crore ilaa 21 crore ay u dhexeeyaan, taas oo xitaa waxay atoorayaasha waaweyn ay ku aragtay markii loo fi dhalinyaradan ganacsigooda uu sameeyey waxaan caadi ahayn waa. Sidoo kalena waxay dhaheen tartan culus ayuu filimkan galay, sababtoo 900 ilaa 1000 tiyaatar la siiyey maalinkiis kuwaad. Hollywoodka shaleemooyinka dabcan weli ka gadmaayaan, filimo kale oo Hindiya masrax saaran, taasa caqabad ku noqotay. Laakiin saasay tahay waxay leeyihiin saaxiibayaal mashruucaneeto laga bilaabo Sabdiga waxaa qasab in shaleemooyinka loo badin doono iyo Axadda weekend qurux badan filimkan qaadan doona, waxaana la filayaa 70 crore ilaa 80 crore weekendigiisa kuwaad inuu soo xareyn doono, taasoo noqon doonta extraordinary. Saiyaara weekendigan hit ama super hit noqon doona, sababta 60 crore keliya lagu qarash gareeyay sida aan ka warqabno mashruucan Saiyaara. Marka waa tillaabsada saaxiibyaal, aragtidiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Metro Innu Dino oo Aditya Roy Kapoor iyo Sara Ali Khan hogaamiyaal ka yihiin, xarfaantii kalena ay ku heliyeen sheekadii dabcan lix geesoodka ahayd. Filimkan toddobaadkiisii labaad si fiican uu isku celiyay, 35% hoos u dhac uu sameeyey, wuxuuna soo xareeyay 16 crore. 2 toddobaad filimkan wuxuu maraa 42 crore, laakiin waxay dhaheen Box Office India duufaanta Saiyaara oo kacda awgeed Filimkan 50 crore xitaa inuu gaari karo way ku adag tahay. Waa inuu jimcadiisa saddexaad at least markay ugu yartay 75 lakh uu keenaa, shaleemooyin ku filan uu helaa, taas oo ay ku adag tahay. Marka chance-ka 50 crore ku gaari karo Metro Eenadu Neenu si u noqdo film guuleystay oo average waa adagtay leen shabakada Box Office India, sababta duufaanta soo duldegta oo Saiyaara kacdaa filimkan dhibaato ku noqota. Haddii uusan Saiyaara soo bixin lahayn, wiigan saddexaad uu sii gadmi lahay, 50, 55 crore gaari lahay, average uu qaadan lahay. Laakiin hadda balaayaa ku dul habsatay. Bal aan sugano Metro Eenadu Neenu halka uu ku dambeyn doono. Saaxiib, dhankaasi Telugu-an aadaynaa. Maantada hore waxaa soo baxay filimka Junior oo lagu soo caanbixiyay wiilka Kriti oo businessman, ganacsada Telugu laga dambeeya aaba u yahay. Waxa uu helinaysa Sreeleela iyo soo kale dabcan Genelia Deshmukh. Filimka maxaa laga dhahay? Sheekadiisa 3 star la siinaa. Yarka Kriti wuxuu filim kusoo gala shaashada jilliin oo dhan dance-iga ah iyo actionka, emotionkiisa oo u fadhisaa wiilkan, laakiin sheekadan strong ah, simple story waaye oo iska routine drama, sheekooyinkii la arki jiray, arrimaha collegekan ku saabsan. Yarkan wuxuu ku matalaa, saaxiibayaal, in uu yahay wiil waxbarasho dhameeyey, wuxuuna ku matalaa doorka Abi. College uu dhigtaa. Collegeka markuu dhameeyo wuxuu rabaa horumar inuu sameeyo, ganacsi iyo shaqooyin inuu bilaabo. Saa darteed shaqo ayuu u helaa si ku meel gaari oo internship ah, oo dabcan bilooyin koowaad uu baranaya. Shaqadaas uu ku biirayna waxaa maamulo ka ee gabadha lagu magacaabo Vijay Sojania oo Genelia Deshmukh ah, oo dhowaan noqon rabto chief executive-ka, madax ugu sarreeya kambaniga. Gabadhan wiilkan lama tusi kara, aaday u neceb tahay. Waxaa jira arrimo hore oo asiga iyo qoyskiisa ka dhexeeya. Dhinaca kalena Sreeleela waa gabar dabcan tan iyo xilliga collegeka isjeclaan. Saa darteed marka siduu usoo jiidan karaa maamulihiisa, garab ma siin karaa si loo jeclaado, shaqada uu joogto u helo iyo caqabadaha qoyskiisa ku gadaaman ayaa loo daawanaa filimkan. Aabihiisna V Rangarajan wuxuu qaatay asigana kaalin culus oo film ku leeyahay. Plus pointiga filimkan waxay tahay Kriti Reddy wuxuu la imaaday promising debut dhanka screenka, jiliinka uu la soo gala, dance-iga uu sameynay, actionka, shactirada. Wiil waxaa waa socon karo hadduu sheekooyin adag helo. Aabihiis oo ku matalaya doorka qaata ninka odaga V Rajendran wuxuu qaatay door culus oo filimka saameyn u yeela, gaar ahaan qaybta emotionka ayuu iska leeyahay. Sreeleela filimkan door adag kumala, laakiin dance-igeeda iyo heeska Viral Vayyari u sameysay innaba caadi ma aha. Wax yaroo kooban limid ay ku leedahay Sreeleela filimkan, kaalin badan kuma lahan. Laakiin filimkan xiiso wuxuu yeelanaa kala bar markii la gaaro oo Genelia Deshmukh ay soo gasho ama Genelia D'Souza oo door adag qaadato, qamarji mataleysa, maamulo meel adag wiilkanna ku adkeynayso. Sidaa darteed marka filimkan waxyaabaha uu ku liito waxay tahay sheekadiisa predictable ah, Sreeleela oo aan laga faa'iidaysanin. Laakiin waxaa le sida guud filimka waxaa u daawanaysaa Kriti iyo Genelia Deshmukh xifaaltanka dhexmarayo iyo second halfka dambe oo xoogaa fiican sida shaaca laga qaado. Marka Junior nasiib wacan lena, wuxuu ganacsi sameeyay maalinta Britain ogaan doonaa akhyaarta qiimaha badan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka War 2. Waxaa la siiyey shahaadadii goosgoos lagu soo bandhigi lahay. 2 daqiiqo iyo 39 sakin ayuu soconaa goosgooska filimka War 2 oo lasoo bandhigi doono next week, laga bilaabo Sabti, Axad, Isniin, meelahaas lasoo bandhigaasi u badan tahay. Filimkana daawadayaasha qiimo badan waxaa la daawan doonaa 14-ka bisha Agosto. 2 daqiiqo 39 sakin oo action packed waa indhaha aan laga qaadi karin sida shaaca laga qaaday. Sidoo kaleetana mashruucan NTR Hrithik Roshan ku xifaaltamaan Kiara Advani kaalinteeda ay qaadan doontane waxaa la leeyahay markii shaleemooyinka la saaro ayay wax kasta ka darnaan doontaa, qaabka Ayan Mukerji uu agaasima sheekada iyo siduu u qoray Aditya Chopra. 14 August waxaa lama sugan karo theatrical markii shaleemooyinka la saaro filimka War 2 ganacsigu uu sameyn doono, score-ada uu ku bilaaban doono. Balse aan sugana hadduu Alla idmo goosgooska laga soo bandhiga weekendiga markii laga baxo oo 2 daqiiqo iyo 39 second soconaya ayaan ku raaxaysan doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimkii Thudarum ee Mohanlal sameeyey. Tiyaataradu ka degay shabakada caanka ee T2B na ganacsigiisa closing ayay ku sameysay. Dhankaasi Malayalamka wuxuu ka noqday industry hit, waana filimkii ugu horreeyay ee Malayalamka dabcan kasoo xareeyay ama Kerala 100 crore, wuxuuna ka keenay home marketka 118 crore bar. All time blockbuster ama industry hit ayuu ka noqday. Dhinacaasi Telugu wuxuu kasoo xaray 3.75 crore, ayadoo filimkan daawadayaasha qiimaha badan shareka laga helay uu gaarayo ilaa iyo dabcan marka la fiirsho 1.78 crore. Telugu flop ka noqday maadaama 2 crore bar laga rabay, 72 lakh ayuu lumay, laakiin Telugu muhiim ma ahan. Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 9 crore. Tamil Nadu, Indi inteeda kale wuxuu ka keenay 10 crore. Suuqada caalamka huge waa filimkan, 94 crore ay kasoo xareeyay. Saa darteed ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu ku istaagay Thudarum lacag gaarayso 235 crore, ayadoo qolyaha cajaladaha qiiman saami ahaan ay ka heleen 114 crore iyo bar. Saaxiibayaal, filimkan 46 crore keliya lagu iibsaday, lacagtiisii intuu soo celiyay ayaa 68 crore iyo bar faa'iida laga helay. Kani wuxuu noqday triple blockbuster plus, saddex laab ayuu blockbuster noqday. Waa all time blockbuster Thudarum. Home marketkiisana score waale ayuu ka sameeyey. Sanadkan waxaa ka lacag badan oo keliya filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, dabcan filimkii L2 keliya ka ganacsi badan saa ka warqabno.
Sidoo kale, saaxiib yaal, sheekooyinka la soo qaadan karna waxaa qaybka filimka Coolie ayaa waxaa la sheegay sheekadiisa ama wuxuu ku saabsan yahay leaked lagu sameeyey filimkan. Lokesh Kanagaraj director ka yahay, Rajinikanth ama Jastoole hogaamiye ka. Wuxuu soo baxaa 14-ka Agostan. Ka warqabna filimka War 2 ayaa isku dhacayaan. Haddaba waxaa la sheekada waxay ku saabsan tahay marka la fiirsho dhinaca waxay ka hadlaysaa drug trade, ganacsiga daroogada iyo maafiyada ka hadlaysaa. Iyo si gaara markii loo fiiriyo Coolie, waxaa le wuxuu ku saabsan yahay sheeka ahaan nin da ah oo dabcan ka ganacsan jira ama dabcan xadi jira dahabka, oo hantidiisii technology ahaan laga dhacay, baadigoob ugu jiro saacadihii dahabkii wuxuu uu lahaan jiray, iyo sidoo kale tiimkii hore la shaqayn jiray qaabka uu kaga soo ceshan lahaa iyo garab si lagu siin lahaa hantidii dahabkii faraha badna uu haystay, micnaha Lost Empire, boqortooyadii awoodda badneed ninkaas maafiyada ka talin jiray siduu usoo ceshanaa filimkan ayaa laga hadlayaa. Missionkan wuxuu ka hadlaya argudasho, hantidii lakala qaatay sida loo soo ceshan lahay iyo khiyaano fara badan oo ka dhaceysa goobta. 2 saac iyo 50 daqiiqo ayuuna soconaa filimka lagu magacaabo Coolie, oo hadduu Alla idmo soo bixi doono 14-ka Agosto. Waa sheeko leaked oo lasoo xaday. Jestoole sheekada ku dhisantahay markii dhammaan saaxiibada kale garab siin doonaan, ayadoo Nagarjuna filimkan laader uu ka yahay, Aamir Khanna door kooban uu qaadan doono. Shruti Haasan waxaa lee xitaa Rajinikanth iyo gabadhiis ayay ku matalaysaa sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa akhyaariya superstarka caanka ee Akshay Kumar. Waxaa leeyahay ninkan mar walba shaashada markuu joogo waa hero, laakiin shaashada banaankeedana sidoo kale waa hero kale oo geesi ah, sababtoo hadda wuxuu caymis ku daray uu damaanad qaada xaaladooda nololeed 250 qofood oo stuntmen ah, kuwa ficilada halista gadaal ka sameeyaan oo aan la sheegsheegin. Filimada aan daawanay actionka raga u baree nafsadooda halis geliyaan, atooryaasha nahi nahi baani ku hayaan, dabaq laga soo boodayo iyo gaari ordaya laga boodayo iyo gaari gubanaya laga dhexbaxayo iyo ragaa risk u bareeraan, lacag yar ku qaataan. Akshay Kumarna weligiis wuxuu ahaan jiray stuntman ahaan jiray, dadka ficilada halista badan sameeya wuu yaqaana howlahaas, wuuna kusoo qaraabtay. Sidaa darteed mar Kumar dadkaas isigoo ka fikirayo wuxuu hadda kafaalo qaaday 650 qofood ayuu dabcan wuxuu gelshay caymis, oo haddii dhaawac uu soo gaaro xaalad ahaan dhaqaale uu garab istaagi doono. Qofka markuu caymis galayo waa inuu asigana dabcan lacaga bixiyaa si berito dabcan loo garab istaago. Nin marka iska stuntman oo quturyoonkiisa raadsa, rubiga iska qaata, maalinkas wixii iska dhex raadsado, way adagtahay inuu caymis galo. Sidaa darteed marka Kumar ayaa 650 qofood ilaa iyo 700 qofood oo stuntman ah ayuu ka baxshay lacagihii caymis ay ku geli lahaayeen haddii berit ay dhibaatooyin la kulmaan si uu garab istaagay. Inta badan waxaa la sheegay dhaawacyada halista badan ee stuntmanka ay la kulmaan 5 lag ilaa iyo 6 laga ku baxda. Lacagtaas maba awoodaanba, waxay qaataan wax iska yar waaye, nolol maalmeedkooda ku dabaraan. Marka tiimkaas stuntmanka ee higeysayaasha ah oo aan loo jeedin shaashada gadaashooda istaagaan waxay u mahad celiyeen Akshay Kumar iyo garab istaaga weyn uu sameeyey. Saaxiibayaal akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.